أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم على نعمة التوفيق، ونسألك اللهم الهداية إلى أقوم طريق، ونصلي ونسلم على نبيك ورسولك سيدنا محمد، محمد الذي بعثته للناس رحمة وانقطعوا بالهدى والحكمة، وعلى آله وصحبه الذين حفظوا هداه وبلغوه ورعوا نوره فاتبعوه. أما بعد. Marka maanta halkan may rabe ina walki sheego sunnooyinka oo shanta salaadood rahaayan. Sunnooyinka shanta salaadood rahaayan shay waajib ay ma eh, waa sunno, laakiin rasuulka daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa shay ziyaasisha wey. Camalkii ada lakiinka rabaay samaysati, laakiin amarkeed oo ziyaasisho la dhahaw oo ada ziyaadsidaasa oo ada ilakooyasa iyo ka mid ayan. Marka iyagana mid oo la iskala iibsada karan oo kal macayo because of faa'iidada iyo darajada ayada leta iyanan la iibsada karayna. Marka qofka shanta salaadood ku soka, haddii sunnada rasuulka mid raxooya asaga ay aad iyo aad may asaga anka habboonte ina sunnooyinka oo raatibiyaalka dhahaayan, rawaatib ilfaraa'ili way, farliyaalka salaada farliyaalka oo rahaayan hor iyo gadaalba lagu tukudow, ina asaga ilakoo iyo muhiimangad. Marka ninka oo sunnooyinka ilakooy oo salaada sunnada oo tukudooy, ajaraga asaga hala doonyo oo salaada sunnadaas daraadiya ka hala doonyo walla sokoowa kara ma eh. May oo kale ka mid aye ninka shanta salaadood oo asagu tukudaay maalinta yowm qiyaama haddii miisaan la saaro oo shanta salaadood ajrisho ka naaqusan, dembigii usa samaysadi iyo ajarigii usa samaysadi markii la miisamo dembuhu kasto badado oo naaqus nagadan shanta salaadood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta may weydiiyee: ninkan addoonkay ahaay salaad sunna tukuda jiray ee dhehe, sunnooyin tukuda jiri jirtay oo ziyaadsa ato oo nanka kaalmeeyo, miisankan nanka daraw, nanka kaalmeeyo, koobkan oo gadoob aye oo kaamil nanka dhaw, nanka buuhiyow oo asaga samaysidii jirtee iya dhehe Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii qofka qof sunna tukuda jiray haddii ahaada jiray, marka naaquska salaadas asaga ka dhiibi maynanka kaamilee, marka weelkas nanka buuhiye sunnooyinka asaga tukuda jiray. Marka haddii sunnooyin usa tukuda jiray, sunnooyinkanka kaamila dhehe rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii qof sunnooyin tukuda jiri ban ahaada jirno oo qof tukudaay ban ahaada jirno oo sunno ban tukuda jirno, shantii salaadood le mid tukuda jiri haddii ahaay oo salaadis naaqus nagato, dembiga gabood falado oo macnaa dembiga zaa'idka nagado, marka dembiga iyo tanshe badaday, marka ahlu reer naareeda ka nagada kare miilas. Marka sidii naaqusnimadii maalinta yooma qiyaamaha salaadaada farlaga aya oo ayada nagato oo lakiinka kaamili lahaay, marka qofka mu'minka ay muslimka ay maynan baahan ina sunnooyinka aad iyo aad u tukudo. Rasuulkaana suuban calayhi salaatu wasalaam wali farla ay oo Ilaahay ka farliyeeli tukuda jiri oo lamada gacan ka haysadaay, may kasii dheeri ay sameeyi jiray sunnooyinka iyo sameeyi jiray. Oo bal asagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dhahi: "Qad ghafartu laka Maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara la dhahi. Iyo saas ibaadad anka dadaala jiray ilaa asaga lugoosho kana dhambalaman. Oo markii la su'aalo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaada kii un horey iyo kii un dambeeyeyba kiin efiiba ka dhahay, may saan ibaadada in isku shukla geliyoyd oo nidaamkan oo dhibaatadan in isgeliyoyd markii la dhahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhahay: "Awalam akunu, ana ma ayo, cabdan, addoon, shaakiran ma ayo, ya dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. An addoon Ilaahay sheka mahadiyow, bal ana ma ayo, Ilaahay ba ka mahadiyaayo. Ilaahay haddii dembigay dhaafi, kii un horey iyo kii un dambeeyba haddii dhaafi, iska jiifadee oo bes aada dembiga lakiin dhaafay, walba an samayto isdhehe. Marka rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo dembisho kii un horey iyo kii un dambeeyba oo nan efiiba, heerkii asaga maraay, ibaadada dhibaatadii maraay iyo heerkaas ayee, bal annaga oo xaalkaan inta hoogooy. Marka niyo maynan baahanya marka annaga muslimiinta ana, mu'miniinta ana, sunooyinka rasuulka alayhi salaam in la layaco ma eh. Marka sunooyinka faa'iidada leta iyo taas oo kale ka mid ay aan siin sheegay oo macna miisaanka maanta yowm qiyaama ninka salaadadii naaqus noqoto oo ninka kaamilo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis may ka qoolay: "Maa min cabdin muslimin," qof muslim aye, "yusalli," oo tukudo, "lillahi," Ilaahay in tukudo, "kulli yawmin," maalin kastaba, "12 rakacatan," 12 rakac oo in tukudo ma jirta ya dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. 12daas rakac oo tadawucan oo sunna ayan, ziyaasisha ayan, ghayra fariidatin, oo farla an ahayn, oo Ilaahay asaga in tukudo ma jirta ya dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Haddii uusa tukudo, bana Allahu, Ilaahay may indhase, lahu mankaas beytan, guri iyo fi janna, janna unka dhisa dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Haddii maalintii 12 rakac oo sunna ayan ninka haddii tukudo, oo farlaga anka ahayna kasii dheeri ayan, sunnooyinkaas ninka tukuday daraadis iyo Ilaahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam may dhahay: bana Allahu, Ilaahay indhise, lahu mankaas beytan, gur iyo fi janna, janna anka dhise dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Bal siifaylan fiiri, 12 rakac wal weyn wa, wal badan wa? Waa maya, man lam lam rakac wa. Ada markaa tukuti ya Ilaahay booskii ada arrintaas ku tukuti awal gudshe may guro kiinka dhisay, jannad iyo guri la kiinka dhisay. Marka sunnooyinka faa'iidada leh iyo taas oo kale ka mid ay. Marka 12dan rakac sidii shalcayaan meela ka sheegana. Marka 12dan rakac may atee? Arbacan rakacaatin qabla duhr. Salaad duhur intaad an tukuna kahor afar rakac iyo tukudaas. Lam rakac iyo tukudaas, salaam naqsad haddana lam rakac kale tukudaas. Waa afar rakac. Wa rakacatayni bacdiha. Duhurkii markii aad tukuto haddana kadib lam rakac tukudaas. Afar rakac mar horisun tukuti. Lama ka dar, lix iyo nagadaaya. Wa rakacatayni bacda almagrib. Salaada magrib markii aad tukuto kadib lam rakac tukudaas. Salaada magrib markii aad tukuto lam rakac tukudaas. Marka may nagade? Afar rakac duhur hortas ahayti. Lam rakac duhur gadaalii ahayti. Lix higa ka qabta. Afar rakac oo magrib bacdishe sideeda qabta. Wa rakacatayni bacda alcishaa'i, salaad ish markaad tukuto kadib lam rakac aad tukudaas. 10 iyo qabta. Wa rakacatayni qabla salaati subax, salaad subax intaad an tukuna ka horna lam rakac aad tukudaas. Sunatulfajr la dhehe, 12 rakac way. 12daas rakac ninkii daa'imo salaadaas oo maalin kastaas un tukudooyi oo sunooyinka ayan farla an ahayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhahay ninkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada may inka dhise beytan, beyt, guri iyo anka dhisee dhahay oo waasac badan. Marka sunnada faa'iidada led iyo taas oo kale ka mid ah. Marka 12dan rakac iyo meelan hadiiskaas ka gaabsadi, laakiin sunnooyinka ilaa 17 oo kale gaaraya, 17 rakac oo kale iyo gaaraya, ilaa halkaas oo kale gaaraya. Marka afar rakac duhur hortisa tukudaas, waa lama iyo lama afar. Lama rakac bacdishe tukudaas. Afar rakac kale bacdishe tukudaas. Afar rakac duhur, afar rakac bacdishe. Man lam lam rakac an tukudaas. Sideed. Afar rakac casar hortisa tukudaas. 12. Lama rakac magrib hortisa tukudaas. 13.
Lama raka makrab bacdishe, 12, 14 way ya kuwid. Marka lama raka makrab bacdishe tukudaas 16, 16. Lama raka ishi hortisa tukudaas 18. Lama raka ishi bacdishe tukudaas 20. Hal raka kuwataray 21. Lama raka salaad subax hortiya 23. Ilaa xadkas oo kala gaarayaan marka sunooyinka, ilaa xadkas hadiirayaan. Laakiin sunooyinka ma inshalbaxayana mu'akad iyo mu'akad wal an hayn iyo inshalbaxayan. Suno oo mu'akad ata iyo sunooyin mu'akad an hayn, ghayr mu'akad iyo inshalbaxayan. Marka mu'akadyaalka iyo ghayr mu'akadyaalka marka kala baxayan, marka sunooyinkaas oo kale iya kamid ayan. Marka ninka maynan baahanya ina asaga in la iibsano sunooyinka, faa'iidayaal far badan iyo leyan. Mid anaga halkan suka kooba karna faa'iidadiis ma eh suniyaalka, halkan ma suka kooba karna, caati aada an badan yan. Laakiin may kamid ay xadiiskan anaga hadda si sheegni iyo xadiiskii hore anaga si sheegni iyo oo kale kamid ay. Marka haddii sunnada ada daa'into, faa'iida aad halastaasa kamid ate. Marka maynan baahan walaalayaal, shanta salaadood le ma e, sunooyinkana inaa laka daro oo salaada hortis salaada sunooyinka lagu tukado, bacdina salaada sunooyin la tukado. Lama salaad iyo gadaasho suno lan tukudayn. Mayo salaatul casr bacdishe salaad mal tukado. Salaad casr bacdishe salaad suno ay la tukado ma jirto. Ilaa shay qala lakin karabo iyo haa saas un tukudi kar. Laakiin suno oo bacd alcasr ata ma jirto. Laakiin salaadyaal oo macnaa sidii oo udurdaar oo kale ku kooyan, salaada janaasada oo kale, salaatul istisqaa oo kale, maskal salaatul macnaa khusuuf, maskal kusuuf oo kale, qoraxda markii mudoobato, bish mudoobato, saas oo kale haa la tukudi kara bacdisho. Laakiin sunno oo bacd alcasr la dhaho ma jirto. Casar bacdisho sunno la tukado ma jirto. Tii keed mayo salaada subax way. Salaada subax bacdishana salaad sunno oo la tukado, sunno la tukado ma jirto. Marka salaadaha marka sunooyinka faa'iidada lata iyo kamid aya marka maynan baahan walaalayaalow ina farlaga le macnaa laka adkaado ma e salaada sunooyinkana maynan baahan ina la ilakooyo oo sidii oo ajriga ninka ziyaado, sidii maanta yomgeel miisaankani maana ninka culusaadona ninka ka halmeeyo. In marka halkaas iska gaabsado doonne. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.